الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, shalay baynu bishii Ramadaan sugayna, waa inoo dhalatay, Ilaahayna bilowgeedii waa ina soo gaadhsiiyey. Haddana waxaynu kusii siqaynaa gabagabadeedii baynu kusii dhownahay. Tobankii ugu dambeeyey ee ugu fadliga badnaa, ugu jaaniska badnaa, wixii Ramadaan ku sugnaa mucdeedii iyo nuxurkeedii baa tobanka dambe loo dhaadhacaya. In aad iyo aad looga faa'iidaysto baan khudbadan ugu talagalay. Welibana bishu waxay ku soo beegmaysaa, welibana aakhirkeedu kusii beegmayaa xilli xaaladihii xanuunkii coronavirus uu sii badanayo, oo sida aynu dunida uga caadaysanay maalinba dal buu ku bilaabmaa, wixii ka dambeeyana lambarunbaa la xisaabiyaa. Intaasaa u dhimatay, intaasaa ka caafimaaday, intaasaa kiisas cusuba oo xanuunku ku dhacay. Lambarkaasunbaa subax iyo galab iyo habeenba waxa weeye miidyaha laga maqlaya. Labadaasi markay isku soo hagaagaan, duruufo iyo xanuunno iyo aafooyin noocaasi markay soo darsaan, jaanisyada qiimaha badanna la joogo, qofka wanaagsane Ilaahay ku xidhan waxay u tahay fursad bay u tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadii inooga sheegeen, hawli haddii ay ku timaado, afzaca ila asalaa, xagga salaada ayuu u argagaxaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu aadaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa an laa malja'a min Allahi ila ilayh, xaaladuhu markay adkaadaan Ilaahay xaggiisa in loo irto oo xaggiisa loo yaaco, fafiruu ila Allah, oo aan lagu mashquulin wararkan iska soo daba dhacaya iyo xaaladahan kala dambeeya iyo dawaa la helay iyo lama helin, mashiiku waa shaqaynaya iyo shaqayn maayo, iyo waxyaabaha noocaasa inaan laysku mashquulin, ee qofku uu ku mashquulo inta uu saamaynta ku leeyahay, Allana subxaanahu wa tacaala uu cibaadaysto, digtoonida iyo asbaabta laysku ilaalinayana uu ku dadaalo, qalbigiisana Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xidho, fursadaha iyo jaanisyada hor yaallana aanu mooganaan oo aanu dayicin. Tobankii dambe ayaynu ku sugannahay oo maalinkii labaad aynu ku sugannahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuxuu dadaalaya dadaal aanu bilaha kala dadaalayn. Bisha Ramadaan tobankeeda dambe wuxuu dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan inteeda kale dadaal aanu dadaalay. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la ogsoonaa fadligiisa iyo khayrkiisa iyo cibaadada sida ugu soo jeeday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka tobanka dambe ay u soo gasho, wuxuu noolaynayaa habeenkao dhan buu noolaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ehelkiisana cibaadada waa u toosinay, hoos guntigana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa adkaysanaya oo waa giijisanayay. Muxuu ka adkaysanayay? Wuxuu u giijisanayay sida qofka hawsha adag markuu gelayo, shaqo culus uu gelayo, suunka dhexda uu ku giijisto ama surwaal uu u xidho si uu shaqadaa culus u galo, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hoos guntiga u adkaysanayay. Waxaa kaloo lagu macneeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenadaas guntigiisa ma furayn oo xaasaskiisii Alla u xalaaleeya uma galmoonayn, isagoo ku mashquulaya cibaadada. Waxaa ku sugan tobankaa dambe habeenka Laylatulqadriga ku sugan oo aad iyo aad u qiimo badan. Cibaadada iyo khayrka la sameeyaa dhowr iyo 80 sano oo aanay ku jirin habeenkaasi ay ka qiimo badan tahay. Waa habeen fursadihiisa iyo jaaniskiisu badan yahay.
Malaa'ig baa dhulka soo buux dhaafinaysa, siduu Alla subxaanahu wa tacaala ka warbixiyey. Waa habeen khayrkiisu badan yahay, barakadiisu badan tahay. Waa habeen nabadgeliyo, waa habeen dhulka meel kastoo ka midii malaa'igtii khayrku ay joogto, dadka wanaagsan ee cibaadaysanaya ay salaamayso. Habeenka noocaasa waxaa lagu helayaa 10-ka dambaba in lagu dadaalo, waayo waxaa loo filasho badan yahay 10-kaa dambe inay ku sugan tahay. Welibana habeenada haldheeriga ah ayaa loo sii filasho badan yahay. Fursadda iyo jaaniskaas inaan waxyaabo kale lagaga mashquulin. Camalada la doonaya inaynu ku dadaallo habeenadaasi maxay tahay? Camalada sida gaarkaa loogu dadaalayaa saddex camal baa ugu weyn. Saddexdaa waa imaanka iyo maskaxda lagu hayo, iyadoo khayrkii kale iyo cibaadooyinkii kale la wadayo, laakiin saddex baa ugu sii muhiimsan, nabiguna ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam, dadkii salafka ahaana ay ku dadaalayeen. Camalka koowaad waa in taraawiixda iyo tahajudka lagu dadaalo oo la badsado, qiyaamuleylka la badsado, oo welibana qaybta dambe tahajudka aada loogu sii dadaalo. Waxay ku soo beegmaysaa xilli masaajidadii la xidhay, iyadoo digtooni la qaadanayo oo la yidhi dadku guryahooda ha ku tukadaan. Dad badan baa laga yaabaa inay ka caajisaan, waayo may caadaysan guryahooda taraawiix iyo tahajud iyo salaatuleyl inay ku oogaan, oo faralka masjidka waxaa laga yaabaa wax dambe inaanay uga dambayn. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna xabaalaha ka dhiginina, oo xabaalaha laguma tukado. Sidaasoo kale guryaha yaan laga dhigin. Guryaha in lagu tukadana jaanis badan oo kalea ku sugan, sunnuhu iyada ayuu ku fadli badan yahay. Ta labaad, waxaa laga yaabaa raggu masaajidada markay soo aadaan xaafadihii inaan cidi ka kicin ama aanay tukan. Marka ninkii hadduu gurigii ku tukanayo oo gurigii isku jamacsanayo oo ubadkii iyo xaaskii iyo mas-uulkii guriguba ay wada tukanayaan, jaanis dhaqan celina oo cibaadada laysku tarbiyadaynaya ayaa ku sugan. Odaygu haddaanu qur-aanka aqoon, ilmihii uu malcaamadaha geeyo xoogaaga dhowrka jushayay inuu ku daba tukado, iyagana uu ku dhiso qur-aankoodana ay ku muraajaceeyaan, mas-uuliyaddana ay dareemaan, waa khayr iyo wanaag waxa weeye qoysaska usoo kordhay oo la doonayo inay ka faa'iidaystaan, laysu kaashado cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofka habeenka laylatulqadriga salaatuleyl isu taaga, intay doontaba ha leekaato, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Camalka labaad ee lagu dadaalayaa waa qur-aanka in la akhriyo, habeenkii loogu soo jeedo, akhriskiisa la badiyo, macnihiisa la fahmo. Waayo marka salaatuleyl la sheego waxaa dhinac socota qur-aankiibaa dhinac socda, oo salaatuleylka waxaa lala istaagaya waa qur-aanka weey. Isagana in la badsado oo bisha Ramadaan intii laga akhriyaya inteeda kale laga sii laba laabo oo laga sii badiyo. Salafkii qaar sida Imaamu Shaafici oo kale, bisha Ramadaan 20-ka hore habeen walba qur-aanka waa khatimay, 10-ka dambe haddii la gaadhana laba khatmo ayuu waxa weeye khatimay qur-aankaoo kaamila. Wixii Alle subxaanahu wa tacaala kaaga fududeeyo inaad ku dadaasho aad iyo aad bay muhim u tahay. Waa camalka labaad ee la doonaya in lagu dadaalo. Camalka saddexaad ee laynoo jideeyey, welibana xilligan aynu aadka ugu sii baahannahay, waa in la ducaysto. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: Nebi Allow, haddii aan habeenkaa waafaqo oo aan la kulmo oo habeenkaasi uu habeenkii laylatulqadriga noqdo, maxaan ku hadlaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ku ducayso, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, mid cafis badan baa tahay oo wax cafiya, waxaad jeceshahay in la iscafiyo oo dadku ay iscafiyaan, adiguna aad wax cafiso. Ilaahayow icafi.
Ducada ku celceli, in aada loo ducaysto oo naftaada aada u ducayso, Alla inuu ku badbaadiyo, diintaada badbaadiyo, khaatumada kuu wanaajiyo, xaqa uu kugu sugo, cibaadooyinka iyo taacooyinka uu kuu fududeeyo, wixii Ilaahay cadho gelinaya uu kaa fogeeyo. Ubadkaaga aada u ducayso, ehelkaaga iyo ooridaada aada u ducayso, qaraabadaada iyo xigtadaada iyo waalidka aada u ducayso, dadka kula nool dal iyo jaar iyo magaalaba aada u ducayso. Walibana aafooyinkan iyo masaa'ibtan iska soo dabadhacaya inuu qof waliba ku duceeyo Alla subxaanahu wa tacaala inuu inaga badbaadiyo. Ducada in la badiyo, asbaabta lagu ajiibayana lagu dadaalo, xilliyada la ajiibana aada loogu sii dadaalo, marka salaadaha laga baxo, habeenka qaybtiisa dambe, marka la afurayo, xilliyada noocaasana aad iyo aad, iyo inta la sooman yahayba ducada la badiyo aad iyo aad bay iyaduna muhim u tahay. Saddexdaa camal in lagu dadaalo, Allana subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado. Waxaan uga sii gudbayaa waxa weeye, mar haddii xanuunkii bilaabmay oo uu sii faafayo, wacyigelinta iyo digtoonida in aad iyo aada loo badiyo. Mujtamaceennu weli waxaad moodaa inay isu qaban la'dahay digtoonida la qaadanayo iyo Ilaahay in la tala saaranayo. Laba isdiidayana ma aha. In Alle subxaanahu wa tacaala la tala saartana waa loo baahanya, oo asbaabta lala imanayo keligeed inaan la jalleecin, ee mar walba Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado, la ogaado dhibka iyo dheeftuba xaggiisa inay ka tahay, caafimaadka iyo xanuunku xaggiisa inuu yahay. Asbaab kastoo la qaataa haddii Alle subxaanahu wa tacaala aanu hirgelin inaanay waxba ka jirin in la ogaado. Waxaa dhinac soconaya in lala yimaado asbaabtii lala yimaado. Icqilha watawakal buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii ninkii nabiga uu yimi calayhi salaatu wasalaam ee uhi: "Nabi Allow, hashayda miyaan dabraa mise waan sii daayaa oo Ilaahay baan u tala saartaa?" Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Dabarkana ku xidh, Allana subxaanahu wa tacaala u tala saaro." Suuqyadan hadda buuxsamay ee la ysugu soo baxayo, qoysaska in laga wacyigeliyo oo tiro koobani ay soo baxdo. Hooyooyinkan 10-ka ciyaala waxa weeye isdaba eryaya, isdhinac wada, ee subax iyo galab suuqyada ku noqnoqonaya, in aad iyo aad looga waantoobo oo waalidiintu waxa weeye digtooni ay ka qaataan. Waxaa la mida talooyinka kala duwane la ina siinayo in aad iyo aad iyadana loogu dadaalo, oo meelaha la ysugu imanayo wixii laga maarmi waayo la yaraysto, iyaduna aad iyo aad bay muhim u tahay insha Allahu tacaala. Inta Alle subxaanahu wa tacaala xanuunkan iyo fayraskan ina dhaafinayo, Allana subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sidaa bisha Ramadaan uu inoo soo gaadhsiiyey dhammaadkeeda iyadoo laynoo dambi dhaafay oo naarta laga xoreeya, Alla inuu ina gaadhsiiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Xanuunadan iyo aafooyinkanna inuu inaga xijaabo, inaga celiyo, ina baalmariyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bالصلاة والسلام عليه بقوله في كتابه المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل.